Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa ku guulaystay inuu xaliyo shaqaaqadii sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacday deegaanka Qararo. Wasiirka ayaa isa soo hor fadhiisiya beelihii shaqaaqadu dhex martay, islamarkaana dhaariyay 30 xubnood oo ka kala socda labada dhinac, waxaana halkaasi lagu saxeexay xabad joojin.
Inta arrinkaa lagu jiro,
Inta arrinkaa lagu jiro,
inaanu xabad joojin samaynayno oo nabadgelyo ku shaqaynayno ayaa nagu wallaahaya oo nagu bilaahaya oo nagu tallaahaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Master Waran Cadde ayaa waxa uu sheegay in arrinta lagu dhammayn doono wadahadal iyo nabad.
Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wax badoo dhacayaa jirin, meydkiina iminka laysla gartay in la aaso, reerihiina hawshii wixii ka dambeeyey sidii loogu kala samri lahaa loo ballamay berito. Sidaana aan jeclahay insha Allahu inay khaatimo wanaagsan kusoo khaatumaysato arrintaasu, waayo dadkan waa dad sidaa la sheegay dee isku deegaan oo wada dega meesha tan weeye, dad colaadi dhex mari karaysana maaha. Marka Ilahay waxaan u baryayaa in Ilaahay nabadgelyadooda u adkeeyo, muxuu ahaaye, nabadoodana ay adkaystaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa odayaashii labada dhinacba kasoo qayb galay siday u fududeeyeen iyo siday noogu soo dhaweeyeen. Qolo walba waxaa laga dhaariyey 15 qof inay nabadda ilaaliyaan. Arrintaana wixii ka dambeeyay guddi baan u saarnay 35 nin ah oo iyagu wada kala gura labada beelood wixii isugu dhiman. Insha Allahuna waxaan rajeynaya inay si khayr leh ku dhammaato.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Saraar, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Shaqaaqa yar runtii oo ka dhacday gobolka Saraar meel ka mid ah oo Qarara laydhaah, oo runtii dad fara badan iyo madax dhaqameed badan ay iskugu yimaadeen sidii loo soo afjari lahaa. Wasiirkuna run ahaantii siduu isku soo xilqaamay markii aanu arrintaa gaadhsiinay inuu markiiba habeen barhkii inuu runtii ka soo baxay, waana markii labaad run ahaantii ee waqti xun uu Hargeysa ka soo baxo oo habeenkii gidina dariiqa kusoo jiray, deedna aroornimadii uuna soo gaadhay annagoo arrintii gacanta ku hayna, dejinayna runtii nabadgelyadana si fiican uga shaqaynay. Mahaddaana iskale ciidamada bileyska. Sidii ay wax u dhammaadeen iyo faahfaahinteeda iyo nabaddu siday u xidhantay waxaa sheegi doona wasiirka arrimaha gudaha oo iyo ciidanka militariga ee qaranka, run ahaantii oo iyaguna waajib xoog leh arrintaa ka qaato, ilaa iyaguna maanta ilaa iyo maanta meesha jooga oo iyaguna joogan leenahay aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waxaa faahfaahinta go'aanada ka soo baxay nabadaasi uu hal nin ku dhintay, hal askarina dhaawac khafiif uu ku gaadhay. Ilaah mahadii baan joognaa. Wasiirka ayaa faahfaahin doona siday nabadaasi u xidhantay.
Shaqaaqadan dhex martay beelaha wada degan deegaankaasi Qararo ayaa la sheegay inay ka dhalatay muran degaan qodis barkadeed, waxaanay sababtay dhimashada hal qof iyo dhaawaca askari booliis oo ka mid a ciidamadii u gurmaday. Barasaabada gobollada Togdheer ee taliyayaasha booliiska ee gobolladaasi ayaa iyaguna u gurmaday daminta shaqaaqadan. Waxay shaqaaqadii noqonaysaa tii labaad ee wasiirka daakhiligu ku guulaysto xalinteeda ee ka dhacda deegaanada bariga Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.